Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka South Africa, Danjire Jamaal Barrow, ayaa booqday deegaanka Tembisa oo dhaca duleedka magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria, oo ka mid ah deegaanada boobka loogu geystay ganacsatada ajaaniibta oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Booqashada kadib ayuu danjiruhu shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee Pretoria, waxa uuna ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha safaaradda ay qabatay intii ay socdeen boobabkan.
Waxaa kaloo safaaradda ay samaysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta kale, oo gaar ahaan IGAD Group diblomaasiyiinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay. Shalayna waxaan la kulannay, maxaa la dhahay, wasaaradda arrimaha dibadda qeybihii qaabilsanaa arrimahaani ayaan la kulannay, waan kala hadalnay, waxayna noo sheegeen inay howlgelin doonaan ciidamada, ay howlgelin doonaan, arrintiina la xakamayn doono.
Sidoo kale Danjire Jamaal Barrow ayaa ku ammaanay kaalinta ay ka qaataan hogaamiyaasha jaaliyadda iyo ganacsatada badbaadinta hantida ganacsatada Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah, iyo inaan bogaadiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, ayagana dhallinyarada oo hadda heegan u ah inay gurmad u sameeyaan meeshii dhibaato ka dhacdaba ay ka soo raraan. Sidoo kale waxaa bogaadin u fidnaa jaaliyadda ama ururka la dhaho, maxaa la dhahay, Somali Community Board, ayagana ay abaabuleen jaaliyadaha kala duwan ajaanibta ah, ay mideeyeen, ay cod midaysanna inay yeeshaan u horseedeen. Ayadana waxay u baahan tahay arrintaas inaan bogaadino. Waxaan u mahad celinaa ciidamada South Africa oo hadda ku howlan inay arrinta xakameeyaan. Sidoo kale waxaan marka baaq u jeedinayaa Soomaalida, waxaan baaq u jeedinayaa inay sameeyaan oo ay qaadaan tallaabooyin looga hortagi karo waxyaabaha macna ama khasaaraha lagu yarayn karo, sida haddaba ay sameeyaan gurmadka ay sameeyaan oo ay u sameeyaan, maxaa la dhahay, dadka dhibaatada soo food saarto.
Qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Tembisa oo halkaasi boob loogu geystay ayaa safaaradda ugu mahadceliyey xiriirka joogtada ah ay jaaliyadda la sameyso.
Anuu ku hadlayo magaca Soomaalida ku nool magaalada Pretoria, gaar ahaan Tembisa, in dowladda Soomaaliya ay wax ka tiraahdo waxyaabaha lagu hayo Soomaalida oo hanti iyo maal iyo naf maalin walba ay dhacayso.
Kan hadda adigu aad aan dhex taaganahay ee ujeedaan ay adigu gebi ahaantiisba boobeen. Adigu wiilashii qaar adigu daqare iyo maaragtay sheeg iyo dhagxaan ku dhaceen waa jiraan.
Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Tembisa, South Africa.